Halka aan taaganahay waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Waxaa xalay baraha bulshada lagu baahiyey warar ku saabsan halkan ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Badbaado Qaran, waxaana warkaasi oo cabsi geliyey dadka deegaanka degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan. Xaaladaasi waxay abuurtay kadib markii xal lagu qoray baraha bulshada cabsi xoogan, waxaana halkan ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid, Jimcaale Cadow, waxauu noo sheegay inaysan jirin wax ciidan militariya oo xal halkan soo gaaray. Waxau noo sheegay in wararkaasi yihiin kuwo been abuura oo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxauna sidoo kale sheegay in isgoysyada Fagax, Sanca iyo sidoo kale Jardiinka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo xaqiijinaya amniga degmada Yaaqshiid. Wararka lagu qoray baraha bulshadana waxau ku sheegay inay yihiin kuwa bulshada lagu cabsigelinayo, taasina waxau xilligan sheegay in ay muhiim tahay in laga waantoobo.
Yaaqshiid wax ciidana loo wareega ma jiraan, cid soo weerartana ma jirto. Si nabadgelyo ah oo degan ayay ku jirtaa, xaaladdeeda ku jirtaa. Cidda brobagandaas fidisayna ujeeddada kale idaa taqaana. Marka kolley sharcigaa la xisaabtami doona haddii ay yihiin cadow dibaddaa soo abaabulay, haddii ciidan gudaha yihiinba. Marka goobihii aad soo aragteen inay nabad yihiin adinkaa soo aragteen, intaasaan idin sheegaynaa, wax ka ma jiraan.
Sidee ugu horeyshay marka xalay wararka lagu qoro baraha bulshada oo dadka inta badan cabsi gelina?
Wallahi annagoo laftayna howlgal ku jirna oo magaalada dhex marayna waxaan aragnay, waxaa noo soo dhacay fiidiyo oo muxuu ahaa dadka qaarkood inuu soo diray WhatsAppyo oo ay leeyihin ciidamo military ahaa waddanka qabsaday. Waa lafay anaga laftayna waxay nu noqotay wax la yaab la fajaca. Goobihi annaga ku sugnayna leeyahay waa la qabsaday yidhi. Marka isla markiiba anaguna waa ka jawaabno, waxaan caddayn ummadda u caddaynay in kan wax jira aysan ahayn waxaas. Bulshadu waddanka hore inay ku kalsoonaan raba iyo dadka ay ciidamadooda ku kalsoonaadaan. Haddii ayagu cid alla ciddii warbaahinta wax usoo maraysa ay la laabkacaan, dhibaato waaye. Marka dalkanu nabadgelyo iyo xasilooni ku fiican yahay, ayaguna inay ku kalsoonaan raba, intaas ku fiican. Wax dhibaato kama jiraan degmada Yaaqshiid, waa nabadgelyo, geeska geesna waa soo aragteen. Waxaa hadda la sheegay propaganda waaye, cidda soo abushana ayadaa taqaana. Anigu dee maxaa ujeeddada kale ayaa og. Wallaahi howlaha bisha barakeysan ka hor inoo socdeen, ilaa haddana waa socdaan. Waxaa hortiina yaala arkaysaan waa gaadiid oo dad lagu dhacay oo safan. Dadkii lagu dhacayna waad aragteen qaarkood, oo qaarkoodna hadda maxaabiis ay ku maqan yihiin maxkamadaha, qaarna ay xiran yihiin ilaa haddana. Waa ma ahan howlgal hal oo ku ekaana bishan ku ekaana ma ahan, waa sidii ay u socon u socona haddana u socona, meesha kuma eko. Bulshadu aad yani u dareensan yihiin dowladnimada ay rabaan. Dad hadda oo shakhsiyaad iska jiri karaan oo dadka maaragtay fikrad kala qaldan aaminsan, laakiin waddanka inta badan dadka hadda deegaanka waa dad ku kalsoon dowladdooda, una yani maaragta garabna taagan, kuna kalsoon oo inay la shaqeeyaan rabo intaan ka arkayn.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Halka aan taaganahay waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Waxaa xalay baraha bulshada lagu baahiyey warar ku saabsan halkan ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Badbaado Qaran, waxaana warkaasi oo cabsi geliyey dadka deegaanka degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan. Xaaladaasi waxay abuurtay kadib markii xal lagu qoray baraha bulshada cabsi xoogan.
Waxaana halkan ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid, Jimcaale Cadow, waxa uu noo sheegay inaysan jirin wax ciidan militari ah oo xal halkan soo gaaray. Waxa uu noo sheegay in wararkaasi yihiin kuwo been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxauna sidoo kale sheegay in isgoysyada Fagax, Sanca iyo sidoo kale Jardiinka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo xaqiijinaya amniga degmada Yaaqshiid. Wararka lagu qoray baraha bulshadana waxaa ku sheegay inay yihiin kuwa bulshada lagu cabsigelinayo, taasina waxuu xilligan sheegay in ay muhiim tahay in laga waantoobo.
Yaaqshiid wax ciidana la wareega ma jiraan, cid soo weerartana ma jirto. Si nabadgelyo ah oo degan ayay ku jirtaa, xaaladdeeda ku jirtaa. Cidda brobagandaas fidisayna ujeeddada kale idaa taqaana. Marka kolley sharcigaa la xisaabtami doona haddii ay yihiin cadow dibaddaa soo abaabulay, haddii ciidan gudaha yihiinba. Marka goobihii aad soo aragteen inay nabad yihiin adinkaa soo aragteen, intaasaan idin sheegaynaa, wax ka ma jiraan.
Sidee ugu horeyshay marka xalay wararka lagu qoro baraha bulshada oo dadka inta badan cabsi gelina?
Wallahi annagoo laftayna howlgal ku jirna oo magaalada dhex marayna waxaan aragnay, waxaa noo soo dhacay fiidiyo oo muxuu ahaa dadka qaarkood inuu soo diray WhatsAppyo oo ay leeyihin ciidamo military ahaa waddanka qabsaday. Waa lafay anaga laftayna waxay nu noqotay wax la yaab la fajaca. Goobihi annaga ku sugnayna leeyahay waa la qabsaday yidhi. Marka isla markiiba anaguna waa ka jawaabno, waxaan caddayn ummadda u caddaynay in kan wax jira aysan ahayn waxaas. Bulshadu waddanka hore inay ku kalsoonaan raba iyo dadka ay ciidamadooda ku kalsoonaadaan. Haddii ayagu cid alla ciddii warbaahinta wax usoo marisaba ay la laabkacaan, dhibaato waaye. Marka dalkaanu nabadgelyo iyo xasilooni ku fiican yahay, ayaguna inay ku kalsoonaan raba, intaas ku fiican. Wax dhibaato kama jiraan degmada Yaaqshiid, waa nabadgelyo, geeska geesna waa soo aragteen. Waxaa hadda la sheegay propaganda waaye, cidda soo abuushana ayadaa taqaana. Anigu dee maxuu ujeeddada kaleedna ayaa og. Wallaahi howlaha bisha barakeysan ka hor ay noo socdeen, ilaa haddana waa socdaan. Waxaa hortiina yaala arkaysaan waa gaadiid oo dad lagu dhacay oo safan. Dadkii lagu dhacayna waad aragteen qaarkood, oo qaarkoodna hadda maxaabiis ay ku maqan yihiin maxkamadaha, qaarna ay xiran yihiin. Ilaa haddana waa ma ahan howlgal hal oo ku ekaana bishan ku ekaana ma ahan. Waa sidii ay u socdo horna u socona, haddana u socona, meesha kuma eko. Bulshadu aad yani u dareensan yihiin dowladnimada, ay rabaan dad hadda oo shakhsiyaad iska jiri karaan oo dadka maaragtay fikrad kala qaldan aaminsan, laakiin waddanka inta badan dadka hadda deegaanka waa dad ku kalsoon dowladdooda, una yani maaragtay garabna taagan, kuna kalsoon oo inay la shaqeyn rabo intaan ka arkayn.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.